Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda FAO ayaa si wada jira waxay xarigga uga jireen kawaan casri ah oo laga horgeliyey magaalada Boosaaso. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Axmed Shimaali, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kawaankan oo ah mid si casriya loo dhisay ayaa laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana loogu talagalay qalliinka xoolaha nool. Dhismaha kawaankan ayaa waxaa hirgeliyey Bangiga Adduunka, waxaana fulinaysa hay-adda beeraha dunida ee loo yaqaano FAO. Mas-uuliyiinta hay-addaasi Soomaaliya u qaabilsan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha kawaankan oo bilo ka hor dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Xadhigga jarka kadib waxa ay mas-uuliyiintani kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kawaankan iyo sida uu u shaqayn doono. Kadibna waxay u soo kicitameen dhanka guriga gobolka, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay kawaankan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, waxayna ka mahad celiyeen dhismaha kawaankan casriga ah ee FAO hirgelisay.
Inaan maanta kala wareegno hay-adda FAO dhismihii gawaanka, run ahaantii ee degmadu ay la wareegto si rasmi ah, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dadkan mas-uuliyiinta ah oo madashan fadhiya iyo intii goobta joogay. Run ahaantii waxa wana waajiba in la dhaqangeliyo, maadaama in lala wareego shaygii oo dhismihiisa la daawanayo micno ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaya inuu shaqeeyo. Kharash badan baa galay, juhdi badan baa galay. Waxa weeye inuu shaqeeyo oo sidii hore uusan u istaagnaane uu noqdo wax shaqeeya oo laga faa'iidaysto.
Waxaa jira, inkastay maamulka degmada tahay, haddana gacan baanu ka geysanaynaa niman la yidhahdo dulaallo iyo wixii. Waxaan rabnaa inaynu dhammaanteed, kii qalaayay, kii dulaalka ahaa, kii hantida kale lahaa, wixii o dhan aynu maxaa wasaaraddii, gobolkii, degmadii, ganacsatadii, waxaan innagaa le inaynu muxuu ahayday aan wixii difaacano oo ku shaqayno. Taasaa waxa weeye mashaariic kalena aynu ku heli karaa.
Dhankiisa waxaa isna hadlay Doctor Khaalid oo ku hadlayay magaca hay-adda FAO.
And I would like here to thank, with many thanks to the Ministry of Livestock to facilitate this handover, which took almost 3 months. Thank you very much, Saadat Al-Wazir. And we hope as FAO and AU IBA and the European Union to see this facility operational in the coming 2, 3 weeks, and I hope it will be before Ramadan, so everybody can enjoy very hygienic meat with a good quality.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay inay si rasmi ah ula wareegeen kawaankan iyo dhismihiisaba.
Waxaan ku dhawaaqayaa oo caddaynayaa inaan la wareegnay, isla markaasna uu furan yahay kawaankii xoolaha ee Boosaaso. Let me translate in English.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.